Maxaa tiri reer reer bay u dhaxdaa, reerna way ka dhalatay. Adigu iyadu reer bay ka dhalatay, wiilka iyo ayadu hal reer bay kasoo wada baxaan oo ku abtirsadaani. Ina hebel, ina hebel hebel markuu yahay, iyaduna waa ina hebel hebel. Maxaa loo kala qaadayaa oo loogu diidayaa kursigu, ayadoo si kastoo ay ilmo kale u dhasho? Dumar waxaa la yidhaahdaa dadku markay isbadiyaan bay waxtarkoodu bataa. Oo qofka hadda reer hal reer kasoo wada jeedo waxaa la yidhahdaa war abtiyaal ma lihid. Laakiin markuu abtiyaasha yeeshay, waayo gabadha loogu diidaya, loogu fuquuqayaa inay maxaa la dhihi jiray kasoo jeeday, maxaa kursiga loogu diidaa laleeyahay reerkii kale baad siinaysaa? Labadaas su-aal baa islaamka weydiinaya. Maama Dahabana waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo iyadana, oo su-aashaas ay tahay, maamo, anagu markaan dumarnimo aan
Adoo raalli ah, su'aasha dambe igu celi.
Su-aasha dambe, inay gabadha iyo wiilku ay siman yihiin, maxaa loogu diidayaa kursiga uu wiilkuna uu markuu soo doontay iyo gabadhuba inay hal reer kasoo wada jeedaan oo wiilka loo maxaa la dhahaa loo siinaya, oo gabadhan inay reer kale wax u geynayso loo maxaa la dhahaa looga dhigaya?
Si kooban.
Su-aasha kale maama Dahabo weydiinaya waxay tahay, maamo, maxaa la dhihi jiray, haweenku isma caawiyaan sida saxda ah. Raggu maanta markay kuraasta wada fadhiyaan ee laamiga wada sheexayaan, dumarku way isfaquuqaan oo way isdhaliilaan. Sidee siyaasadeennu anagu garab wada iswadano aan uga soo bixi karnaa? Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiye Xasan Diini, ka mid ah ardayda sanadkan dhameeyay jaamacadda Simad, kuliyadda Statistics and Planning.
Hadal kor u qaadi.
Su-aashaa weydiinaya waxay tahay, ugaaskaa weydiinaya Maxamed Bashiir.
Aye.
Ugaas, su-aashaa weydiinaya waxay tahay, waxaa ugaasku wuxuu ka mid yahay dadka soo xula mar walba xildhibaanada iyo micnaha dadka decision makerada ama dadka go'aanada looga dambeeyuu ka mid yahay.
Mhm.
Waxaa jirta gabdho in badan waxbarashada kusoo guda jiray, islamarkaana waqti badan siiyey in ay bartaan siyaasadda, ay daraaseeyaan, sidii saxda ahaydna waqti badan soo geliyey, islamarkaana diyaar u ah inay wadanka wax ka bedelaan. Sidaa aragnay markii qoondada haweenka laga hadlaayo, ayadii dhan oo wax yar ahayd oo 30kii xataa nala siiyey aysan buuxinin, waxaa dhacday intii yartoo lasoo xulaya in laga soo xulo maamooyinka qaraamiga soo jireenka ahaa kaliya in la fiiriyo. Gabdhaha yaryariiska jaanisay u baahan yihiin. Gabdhaha yaryariiskana waxaa leeyahay war gabarya aa maxaa la lahaa, gaagaabso, gabar baa tee aa laleeyahay gabdhihii yaryara. Gabdhaha yaryarkana culumtii mucaasarka ay barteen waxay already yaqaanaan taariikh walba wadan horumaray waxay kusoo daraaseeyeen college-ka iyo jaamacaddii ay kusoo daraaseeyeen, isla markaana jaanis uma helayaan. Marka ma isdhihi karnaa ugaasyada iyo maxaa la lahaa dadka salaadiinta ee soo xula xildhibaanada soo xula caqabad ayay waxay ku yihiin gabdhaha soo qalin jebshay? Ani hadda waxaa gabar hadda fresh oo soo qalin jebisay, rajo waa kale inaa wadankan hogaankiisa aan contribution ku yeesho, laakiin ma u maleynayo intii oo salaadiintan iyo hortaagan yihiin inaa ani geli karo xilkaas aan qaban karo. Sababta waxaa laleeyahay bal reer hebel soo maahan, waxaa laga soo qabanaya hebelaa laga soo qabanaya oo qaraami oo soo jiro 10 sano soo shaqeynaya. Qofkii 10 sano soo shaqeynaya maskaxdiisa already waa laga faa'iideystay, laakiin dadka cuseebka weli maskaxdoodii waa fresh. Soo marka wax ma ka bedeli karaan? Maxaa jaanis loo siilay ayaa?
Horta waa mahadsan tihiin. Waxaa weeye su-aashu waa isla mid bay mar dhinac ka noqonaysaa, dhinacna way ka ismaysaa. Horta adeeray, waxaan moodayay inaan araartayda hore ku sheegay cilladdu waxay tahay oo gabadhan maxaa loogu diida nuxur, maxaa gabadhan wax loogu diidayaa un waaye. Hadda su-aasheeda nuxurkeedu maxaa gabdhaha wax loogu diidaya weye nuxur ahaan markaan isku celceliyo aan watay ila tahay, hadii kale ugu celin doontaa hadday rabteen. Waa adeer, marka horaan sheegay inta reer hebel iyo reer hebel oo 91-dii ilaa 91-dii dhiigga iska aslay, haddana siyaasad isooga aslaaya. Shalay xabad bay isooga aslayaan, soo ma? Xabadda hadda waxoogaa way guuxaysaa, laakiin hadda siyaasad bay isooga aslayaan.
Isku dagaalsan yahay.
Inta qabiil siyaasadaysan uu dalka maamulayo, qoray siyaasadeedna uu bilaabo mas-uuliyadda abuuray, gabadhna wax looma ogolaanayo. Geesin rag ah oo qaranka difaaci karana waxba looma ogolaanayo. Xaqiiqda taalan waaye. Qabiil kastaa ninkoodii rag ahaa ee diin ahaan iyo dad ahaan qarankan difaaci lahaa, marka odayaashu soo saaraan, waryaa tuuga tuugu dhalay ee faqashta ahaa, tuuga tuugu dhalay ee kan ahaa, tuuga tuuga kale ee dhiigga qabiilkuba ku jirin, miyay wax siinaysaan baa laleeyahay. Waa mushkiladan haysatay ka mid tahay, waa mushkiladan haysata. Marka inta qabiil ku jiro, waxaan ku nuxuraynayaa, inta qabiil wax quqaybsigu jiro, qarankuna hore u mari maayo, gabdhahana wax la siin maayo, geesiyaashana wax loo hori maayo. Waa qodob.
Taas ma kula tahay inay odayaashu rabaan inay justif ama marmarsiyo inay u samaystaan inay gabdhaha wax u diidaan inta qabiilku jira? Haddii aan ku celino, Inaa gabdhaha wax u diidantihiin
Baaraka Allah fiikum. Anigu waxaan ka mid ahay Anigu waxaan ka mid ahay 91-dii ilaa hadda isimada Soomaaliyeed oo u taagan, habana markhaati baan gashanaya, u taagan qaran Soomaaliyeed inuu dhismo.
ku marmarsiyoonaysaan. Waa la garta.
Carta ilaa haddana weli u taagan ee anuu horta ka mid ahay. Waxaan anuu markhaati Ilaahay ka ahay, shaksi anuu dee ugama kama hadlaayo, 2012-kii markii aan ka baxaynay ku meel gaadhka, 130,000 ay xidhmayeen, ayaanu kitaab isbarsanay. Laba qodob baan isku barsanay: in lagugu khasbo mooyaane inaanan mid khaa'in waddan inaanan soo xulin, na uurkooda kuma jirno, laakiin inaan ku dadaalo inaanan khaa'in waddan soo xulin, inaynan wiilkii gabadha u kala exanin, haddaan qabiilku san kugu dulaynin inaan loo kala exanin, soo maad garan, in aanan nin gaal gumaysa raacana aanan soo xulin. Horta saddexa qodob baan ogeyn, laakiin ciladii waxuu jira dadku uurkooda kuma jirno. Wax badan baa dhaliilo badan baa iska jira, laakiin runta marka laga hadlana wax badan baa fiicnaaday oo hagaagsan. Marka maxaan ku soo dhawaada waxaanu raggu isku wada mid ma ah, laakiin inta aan ogahay in badan baa gabdhaha wax la siiya jecel, walaakiin masiiba ku haysataa reerka laftigiisa oo saan sheegay daabana iga markhaati kaatay laba reerka oo weli colaad iyo balaaya ka dhaxayso ay u sabab tahay. Waxaanse aaminsanahay anigu oon ku daaweynaya qodobkaas, gabadha haddii kursi la siiyo inay laanqeyrta cas ee nabadeynta hormuud ka noqonayso.
Waa garta.
Oo iyadu labadii reer ee colka ahaa ee midda u dhalatay midda ka dhalatay inay iyadu nabdayn karto oo guri isugu keeni karto oo ciladaheeda ka saari karto oo xafiiskan qaranka kuwa difaaci karto. Qoyskaygaan anigu aaminsanahay shaksi ahaan.
Ugaas, kaa
Ay bointiga ay.
Aan kaa dhex galo. Waxaad tiri in laygu qasbo maahe. Qasbiddu ma dhihi kartaa dowladda ama xilligaa iskala guurkaa jiro baa keenaysa inaad adigu sabab u noqoto wuxuu asiga jecel yahay inaad fuliso oo aadan ahayn wax aad adigu kitaab ku baratay oo aad inaad dadkaa aad wax heer gaarsiinayso ay tahay dowladdaa kala guuraysa nidaamkay ay ku dhahdo, "Oday, anigu kaabaan kuu doortay, adu ha ii keenin ninka aduu doonaysay ee ii dooro"?
Qof go'aan gaari kara.
Ma sidaas baa ula jeedaa?
Waad mahadsantahay. Me waxaan ula jeedaa adiga oo cawrala ah iyo iyadoo cambara ah ayaa reerka laga soo wada sharaxayaa, iyadoo dahaba iyadoo daahir ahna waa laga soo wada sharaxayaa. Wiilalna way soo sharaxayaan, qoryihiistaana way soo sharaxayaan, wiilal qoryihiistaana oo qabiil ku hubaysan way soo sharaxayaan. Marka codku markaan odaygana waxaa la wadaaga hadduu qoys yahay shan oday hadday yihiin, hadday 11 la kala badanya soo ma 12 oday hadday yihiin, inta jifooyinku yihiin ayaa la taliyaal u ah. Siyaasiyiintuna gees bay ka maalgashanayaan. Marka waa lagugu laadaya marka qaarkood siyaabo badan jirtee waa lagugu laadayaa. Maxaad eeganaysaa adu markaas? Dee haddii in majorasiga kugu laago, dee reerkii ka taloon maysa laftigaagu.
Macnaha shuuraa jirta uu galaya.
Shuuraa jirta, ha, shuuraa jirta.
Shuuradaas haddii lagaga adkaado marka
Waxa maxaad sameynay adigu? Shuuraad u tahay oday, uma tihid keligaa go'aankaama go'o. Shuuradaasaa ku khasbaysa oo qaarkood necab yihiin gabdhaha, qaarna necab yihiin in gabadh qabiil kale la jirta la xoojiyo. Cudurradaasaa jira ee odayaasha waaweyn oo salaadiinta keliya maaha cudurku, ee waa cudurku waa cudur qabiil mar kasta. Laakiin aniga ka Bashiir ahaana horaan isu sheegay anigu moogta.
Waa gartay.
Waxay.